Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Maanta, walaalayaal, muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa qaabka loo verify gareysto akoonkaaga IQ Optionka. Ogow, IQ Option wuu ka duwan yahay Pocket Option. Halkii aa ku ogeed Pocket Option in haddii aa akoon iska verify gareynaysa ay ku xiran tahay in qofka baasaboorka iskale wejigiisa aa camera ku aadisid, IQ Option waxaas oo dhan kaagama baahna. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay oo keliya baasaboor keligiis inaad sawir fiican ka heshid oo la arkayo. Okay, hadda waxaa gudagalaynaa qaabkii aa u verify gareyn lahayn akoonkeena IQ Optionka, insha Allah. Adigana issoo diyaari oo muuqaalkani raac qaabka iyo wadada uu maro mar, insha Allah. Muuqaalkani ma noqon doono, walaalayaal, muuqaal zaid zaid u dheer ma noqon doono, balse mawduuca muuqaalka intaynu gudagelin, waxaa xushmad walaalnimo ku dheehantaa kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, like-ta noo saarto, wixii aad fahmaysan comment aad nala wadaagto, insha Allah. Okay, ugu horeyntii marka applicationka aad soo furatid, waxaa taabanaysaa qaybta profilekaaga ama ninka uu ku sawiran yahay. Kadibna waxaa kasii xulinaysaa meesha ay ku qoran tahay personal data ayaa ka dooranaysaa. Okay, intaa markaa soo sameysid, wuxuu kuu furi doonaa weji cusub, balse adiga waxaa kaa rabaa markaa is verify garaynaysid, please and please, baasaboorka sawir qurux badan oo qoraaladii ku qoran baasaboorkaas la arkaya kasoo qad. Looma baahno passport soft ama waxyaabahaas inaad soo qaadatid. Keliya waxaa u baahan tahay sawir caadiya inaad kasoo qaadid baasaboorkaaga aad kala furtid. Okay, wejigan ayaa kuusoo bixi doono. Kadib hoos ayaa usoo socon doontaa, waxaana kuusoo bixi doonta meel ay ku qoran tahay "Please verify your account". Meel ay ku qoran tahay meeshaasi ayaa taabanaysaa. Okay, markii aad taabato, waa inay adiga waxa ay kuusii diyaarsan yihiin si yacni wax walba ay isku hagaagaan. Okay, hoos ayaa usoo soconaysaa. Halkaana ujeedid, saaxib yaal, meeshaana ujeedid first nameka ay qorantahay iyo last nameka, waxyaabahana ujeedid. Waxaa lagaa rabaa waxay tahay inaad ku qortid xogta baasaboorkaaga ku qoran. Okay, wax qaldan ha ku qorin. Waa inaa iswaafajisaa waxa magaca baasaboorka kugu qoran iyo IQ Optionka waxa ku qoranaysid in ay yani isku ekaadana loo baahan yahay. Haddadan waxaa hortiina ku verify garey doonaa akoonkan, insha Allah, idinkoo arkaya wadada iyo qaabka u maro keliya. Idinkana soo sameeya, insha Allah. Okay, meesha ugu horeysa waxaa ku qoreysaa labada magac ugu horeyso ee yacni baasaboorkaaga. Meesha dambena waxaa ku qoreysaa magaca dambe ee baasaboorka kugu qoran. Kadib haddii aad rag tahay, male ayaa ka dooranaysaa. Haddii aad dumar tahayna, female ayaa ka dooranaysaa. Akoonka hadda aniga aa verify gareynayo waa akoon dumar ah waaye. Okay, kadib waxaa sameynayaa date of birth. Meesha ku qoran tahay waxaa ku qorayaa taariikhda aad dhashtay ama taariikhda oo qofkaasi dhashtay ayaa ku qoraya. Marka tusaale, waxaa lagaa rabaa taariikhda inaga qortid bisha xilliga ee marays. Tusaale, 27-da bisha 11aad 1999-kii, 1982-dii, saas camal nooga qortid lagaa rabaa. Okay, cityga ayaa u imaanaynaa. Cityga waxaa ku qoraynaa, saaxiibyaal, magaalada ama caasimada aad joogtid. Tusaale, haddii aad joogtid Muqdisho, waxaa leedahay Muqdisho, Soomaaliya ayaa ku qoraysaa. Okay, haddii aad dalka dibadiisa joogtid, dalka meesha aad joogta caasimadeeda ayaa magaceeda qoraysaa. Sidoo kale meesha ay ku qoran tahay residential address, macnaheeda waxaa waaye haddii aad dalka dibadiisa aad joogtid, waxaa samayn kartaa Googleka ayaa tegeysaa. Markaas waxaa qoreysaa Netherland postal code camal iska qoreysaa, wuu kusoo baxaya adresska, yani waxaa kusoo bixi doono postal codekiina. Kadibna meeshaas ayaa kasoo copy gareyn doontaa. Waxaa waaye kiya imaan doontaa IQ Optionka, waa ku paste gareyn doontaa. Laakiin haddii aad Muqdisho joogtid, waxaa sameynaysaa residential address marka lagu dhaho, waxaa leedahay none ayaa iska leenahay, sababtoo ah dalkeena Soomaaliya wax address ah ma lahan, wax postal code ah ma lahan. Xitaa postal codeka waxaa iska dhihi kartaa oo dalka haddii dalka aad joogtid, waxaa leedahay 252 oo keliya ayaa iska leedahay. Laakiin address hadaa lagu weydiiyo, none iska dheh. Okay, kadib adiga haddii aad dalka dibadiisa joogtidna, waxaa samayn kartaa dalka aad joogtid magaciisa ayaa Googleka ku qoreysaa. Tusaale, Germany postal code ama residential address oo kale iska qoreysaa, wuu kuu soo baxaya. Haddii aad joogtid United States oo kale, waxaa leedahay United State postal code camal iska leedahay, wuu kuu soo baxaya. Dal walba aad joogtid magaciisa iyo waxaa raacinaysaa kelmadda ah postal code ayaa raacinaysaa. Aniga haddadaan ii jeedaan, waxaa soo copy gareeyey postal code Netherland ee iska leedahay. Waxaa dhahay Netherland postal codeaa soo dhahay. Kadib oo iisoo baxay, waa soo copy gareystay adresska wadada, waxaana kusoo paste gareeyey halkan. Okay, waxaa sameynaya marka waa uu kala qaybinaya. Marka meesha residential addresska ah waxaa ka dhigayaa qoraal iyo wadada iyo caasimadda ayaa ka dhiganaya.
Halka ee postal code ku qorantaan waxaa ka dhigayaa lambar oo keliya ka dhigaya. Marka okay saaxiibayaal, intaadan submit dhihin waxaa sameynaysaa marka hore waa iska hubinaysaa in ay waxaagii dhan kuu saxayin, iswaafaqsan yihiin, inaysan wax isdabamarin ayaa laga rabaa. Marka kor waxaa aniga kasoo dhigay hadda caasimada inay kuu saxantaa loo baahan yahay. Marka Netherland kasoo dhigna hoos. Marka hadda waxaa sameynaa submit iska leenahay. Kadib, saaxiibayaal, wejigan ayaa kuu soo bixi doono. Hoos ayaa usoo soconaysaa. Kadib waxaa taabanaysaa meel ay ku qoran tahay "upload documents", oo ah meesha yacni hadda aan ku calaameynayo oo ah ku qoran tahay "upload documentigaas" ayaa taabanaysaa. Meeshaas waxaa soo gelinaysaa baasaboorkaaga ayaa soo gelinaysaa. Okay, markaad taabatid waxaa kuusoo bixi doona intaanu qaawadna isku verify gareyn karta, oo ah baasaboor, ID card, driver license iyo resident permit waxa la dhahay ayaa jiro. Marka aniga waxaa ka xushtay baasaboor ayaa ka xushtay. Okay, xayeysiin ay soo gashay. Kadib waxaa sameynayaa baasaboorka ayaa dooranaya. Kadib hoos ayaa taabanaya meesha calaamada, maxaa la yirahdaa, jaalaha ah ee hoos ku qoran, buttonkaas ayaa taabanaya. Waxaa weye waa continue. Kadib waxaa lay dhahay, saaxiibayaal, sa ujeedin halkan, baasaboorkaaga waa in yacni wejiga hore aa sawir nadiif oo fasiix ah ka haysid laga rabaa. Sawirka aa yacni baasaboorka aa yacni aa ka haysidna waa inuusan naqan wax screenshot inuu naqan ayaa laga rabaa. Sidoo kale waxaa lagu dhahay, maxaa la yirahdaa, waa in baasaboorkaaga u ahaadaa 8 MB ama wax ka yar, wax inuusan ka badan 8 MB. Marka sidii si aa shuruudahan u buuxisid, waxaa lagaa rabaa inaa aad soo degsatay applicationka Pixel App. Pixel App oo kale ayaa tegaysaa. Pixel App waxaa loo talagalay in wax lagu edit gareeyo, wax lagu yani lagu qurxiyo, design waxaasa lagu sameeyaa. Waxaa tagayaa ugu horeyntii gallerygeyga ayaa tagaya, ama meesha sawirka baasaboorka ugu jira ayaa tagaya. Kadib waxaa sameynayaa sawirka baasaboorka ama screenshotka hore ugu soo qaada ayaa farta ku riixaya. Kadib calaamada shareka ayaa taabanaya. Kadibna Pixel App ayaa kasii dooranaya. Okay, Pixel App markaa ka dooratid, weji cusub ayuu kuusoo furayaa. Laakiin kan hadda oo iisoo furay Pixel App maahan, wax kale yani iisoo furaya. Marka waa iska cancelaya. Okay, Pixel App ayaa ka dooranaya. Okay, Pixel App markaa ka dooratid, qaab noocan oo kugu soo galaa la rabaa. Sax ayaa saaranaya. Kadib waxaa sameynayaa save ayaa taabanaya. Calaamadaas kore mujeedaa oo yani shareka ah, yani ka horeyso calaamada pluska oo meesha sare, meesha kasii koreyso shareta, calaamadaas saveta ayaa taabanaya. Kadib waxaa sameynaya waa save gareynaya. Balse intaan save gareyn ka hor waxaa sameynaya cropping ayaa ku sameynaya, oo geesaha ayaa yani kasoo jaraya si yani wax cadcadaan dhan looga arkin, ilan sababtoo warqad screenshotka marka hore wuxuu ku jiray A4 ayuu ku jira ama warqad ayuu ku jira. Marka cropping ayaa ku sameynayay. Kadib save ayaa leedahay. Waxaana ku save gareynaysaa PNG. Hoosna waxaa ka dooranaysaa ultra ayaa ka dooranaysaa. Save ayaa leedahay. Marka save markaa dhahdid, mobilka ayuu ku gali doonaa. Kadib waxaad tegaysaa IQ Optionkaaga ayaa tegaysaa. Ogow saaxiibyaal, sawirka ama baasaboorka aad soo gelinaysid MB-giisa waa inuusan ka badanin 8 MB, waa inuusan ka badan. Okay, waa inuu 8 MB ama wax ka yar ahaadaa. MB-gana wax badin kara ama yareen kara waxaa markaa Pixel Appka waxaa kasoo save gareynaysa, qaabka ugu soo save gareynaysid, ama inaad ku save gareysid ultra ama inaad ku save gareysid high ultra high, inaad kusoo save gareysid ayay ku xiran tahay. Marka qaabka usoo save gareysid ayay ku xiran tahay. Aniga hadda baasaboorka ayaa soo geliyey, saa ujeediin saaxiibyaal, oo waxaa taabtay choose file ayaa taabtay. Kadib baasaboorkiga ayaa kasoo doorto, toos ayuu galleryga ii geeyey. Kadib waxaa leeyahay continue ayaa leeyahay. Meesha ka hooseysa choose fileka, meesha kasii hooseysa ayaa taabanaya, calaamada oo yani jaalaha ah, buttonka jaalaha hoos ku yaala, continue way. Kadib automatically waa laysoo aqbalay. Waa kaasa, "Your information has been submitted." Waa laysoo aqbalay. Akoonkaygaad sidaan verify ayuu u yahay, oo calaamada saxda ah ayaa la iisoo saaray. Akoonkaaga inuu verify ku yahay waxaa ku garan kartaa waxay tahay calaamadaas tickta ayaa adina lagu soo saaraya. Okay, hadda waad trade garan kartaa, lacag waa dhigi kartaa, lacagna waa kala bixi kartaa oo awood ayaa u leedahay. Insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaa kaga hadli doonaa qaabka lacagta loo dhigto. Sidaa ujeedina halka hoose hadda waxay noogu soo qoran shirkada "Your document has been approved", akoonkaaga oo verify waa lagu soo aqbala camal ayayna dheheen. Marka insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkiin halkan ayuu ku egyahay. Waxaase xushmadii walaalnimo ku dhehanta idinkaga codsanaya, haddii aa wax badan naga faa'iideen, inaad channelka noo subscribe garaysaan, liketa noo saartaan, wixii aa fahmaysaan comment anala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share garaysaan. Insha Allah guuli gabnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.